Shaqo-la-aan baahsan ayaa waxa ay soo food saartay muruqmaalka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin gaara waxaa nooga soo diyaariyey waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Shaqo-la-aantani soo wajahday dhalinyarada ayaa timaaday kadib markii ay xirantay xuduudka gobolka Hiiraan uu la wadaago kilinka shanaad ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, oo ay raggani ka xoogsan jireen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dhalinyarada aan kula kulmay suuqa Hurwaa ee ku yaala magaalada Beledweyne, kuwa oo u waramay TV-ga caalamiga SBC xafiiska uu ku leeyahay gobolka Hiiraan.
Shaqo-la-aanta waxaa sabab u ah gaadiidka macnaha oo toorabor annaga aan ku xirannahay wadada Itoobiyana macnaha way inaga xiran tahay, gaadiid saasaa sabab u ah.
Marka muddada ay waddada xiran tahay, maxaa ku maaraysaa noloshiina, maadaama waddadii xiran tahay oo shaqa aysan jirin saan u jeeda hadda?
Wax aan subana ma aqaan, Ilaahay baan iska baryayna, wax aan subana ma naqaan.
Waxaan ku nooleen baabuurta Shabeelle ka imaanayso. Waxaa kaloon ku nooleen dadkii jareerka ahay oo baabuurta soo raacay oon u shaqaynayna oo wax watay waa xirmeen. Baabuurta waa looma ogolo dad. Marka reer Shabeelle haddana kii ganacsi ahay iyo kii xamaali ahayba wax shaqo ohon hayna male, saanaan u tuuranna. Aniga ganacsataan nahay. Kolkii dhabbaha Shabeelle as xirmay oo dadkii jareerkaan u shaqaynaynay la waayey, ganacsigayga waa burburay, baagamoodaan ahay, waa sidaan u wareega, waa iga dhab, cimaamadaasaa garabkii fushaa, wax kale ma haysto.
Shaqo-la-aantani soo wajahday dhalinyarada ayaa waxaa usii dheer diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo inta badan si tartiib tartiib ah looga isticmaalo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.